Annagaa u sheegayne, Xasan Sheekh baa baabi'iyey, Shabaab buu heshiis kula galay.
Argagixisada ayaad aada uga dhawaajiseen. Argagixisada waxaan xusuusanaa 2018-kii in la idiin soo bandhigay Puntland markii la yidhaahdo nidaam ahaa in ciidamada dowladda federaalka ciidamo keentaan, ciidamo qaybsiya oo maamulada ka yimi iyo dowladda federaalka lagu galo dagaalka. 5000 bay ahaayeen ciidamada xilligaa la idiin soo bandhigay oo ay ahayd inaad qaadataan oo dowladda aad keentaan, waadna diideen. Dowladnimadii idinka haddii dhinaciina aysan waxba ka fulayn, maxaad cid u eedaynaysaa?
Soomaaliya waxa la isku haya waxay tahay maadaamka federaalka waddanka oo dastuurka uu qorayo qodob ka mid ah wuxuu yahay in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranku noqonayo. Anagu waxaan ka hadlaynaa war ummadda Soomaaliyeed sidee nidaamkan uga gudbi kadhaa. War ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba hadda ugu kaadsa adiga weydiinaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii annagu aysan Puntland ay khaldan tahay, muxuu u shaqey waayey koonfurta Soomaaliya? Muxuu uga shaqey waayey? Muxuu uga shaqey waayey? Shabaab muxuu waddanka uga saari waayey? Muxuu Xamar u xoreey waayey? Meeyay ciidanka Turkigu tababaro Gorgor? Xaguu aaday? Ka jawaab. Meeyay ciidanka Arteen lagu soo tababaro 5000 ah? Annagaa u sheegayne, Xasan Sheekh baa baabi'iyey, Shabaab buu heshiis kula galay. Shuruudaha Shabaab soo gudbiyeen bay ahayd ciidamada tansifada qaranka leh oo isku dhafka ah oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban oo tababarka sare leh oo sida ciidan u tababaran oo isku dhafka naga baabi'i. Taas way u baabi'iyey oo dagaalada intuu geeyo loogu laayay. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed gacli in la dhiso u baahan yahay. In la dhisana siyaasadda in lagu heshiiya ka horeysa. Inta ka horeysa ha ka shaqeeyeen wiilasha Soomaaliyeed Shabaab u loogin maalin bay u loogayaan, ha ka shaqeeyeen inay ka sifeeyaan koonfurta iyo bartamaha waddanka argagixisada ku habsatay. Maalin walba ma AMISOM baa lagu tiirsanaanaya? Maanta haddii AMISOM baxdo, yaa waddanka ilaalinaya?
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.